In badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed su-aalaha ugu badan oo ina weydiiyaan ama isweydiiyaan waxaa ka mid ah: waxa aan bilaabay ma dhammayn karo, wax i haystana ma garan karo. Bal imagine qof wax bilaabay, ama luuqad Ingiriis inuu bilaabay, ama business bilaabay, ama koorso iyo jaamacad bilaabay, haddana aan garanaynin waxa uu u gabagabayn waayey ama waxa uu uga gaari waayey guushii, oo laga yaabo week, bil iyo wax lamid inuu dhexda uga haro. Waxaan maanta in la wadaagi doonaa saddex waxyaalood oo arrintaas xal u ah. Inta aanan kula wadaagin, haddii aad ka mid tahay dadkana daawada ee aan subscribe-ka ahayn, please subscribe ka saar si messagekeena uu dad badan u gaaro. Midda koowaad oo kaa caawinaysa arrintaas, haddii aad dareento in aadan dhabar adeeg u lahayn, in aad waxaad bilowdo uu tashuush iyo mugdi kaa galayo, waxaan kugula talinayaa number one inaad isweydiiso oo arrinta ugu horeysa ah in aad dhahdo: raadka ama sababta aan waxaan u bilaabaya maxay tahay? Maxay tahay sababta aan u bilaabay? Warqad iyo qalin inaad qaadato ood dhahdo: waxaan u baahnahay sababta aan waxaan u bilaabay. Markaan ka hadlayno lifeka oo aad weydiiso bulsho aad u fara badan, maxaad u malaynaysaa inaad uga hartay wixii aad samaynaysay? Wuxuu ku leeyahay: wallaahi ma aqaan. Imagine haddaad dhakhtar u tagto oo aad dhahdo: waa xanuunsanahay, oo xaggee lagaa hayaa? Ma aqaan. Ma ku daweyn karo. Haddii aad u timaado mentorship ama program aad u timaado oo dhahdo qofka ma aqaan, qofka xal kuuma heli karo. Adigaa jirkaaga ku dhex jira lagaa rabaa inaad inta fariista aad dhahdo: ma caajis baa i reebay? Ma culays kalaa i reebay? Ma wahsi baa i reebay? Maxaa dadka iga reebay? Bal qalin iyo warqad qaado, isweydiiye. Ma aqaan caqli ma aha, waxba ma caawiso. So number one, waxaad u baahan tahay to identified why aad waxa aad samaynaysa aad uga hartay. Ujeeddada ugu farada badan, dadku intooda badan ma garanayaan sababta ay waxa u samaynayaan. Sidaas awgeed, maadaama ay kudayasho ama ay tahay xiiso, markii ay dhexda marayso xanuunka qofka uu gaaro, waxaa suurtagal noqonaysa inuu dib uga haro. Haddii aadan garanaynin sababta aad waxa u bilaabayso, haddaba number one thing soo raba inaan kuu sheego waxa weeye: ha bilaabin. Maxaa yeelay de sababtaad u bilaabaysaa lagaa rabaa inaad haysato ood horey ugu socoto.